Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, beberiska maanta waxaa ka muuqato kooxda Inter Milan oo Serie A Talyaaniga la tagtay naadigan cid qaban karta male. Kooxdii ugu dambeysana Atalanta xala ayay burburiyeen. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Inter, hadda targetkooda wuxuu yahay sidai ku gaari lahayn 100 dhibcood. Kooxdii Juventus Antonio Conte oo 2014 rikoorka ay sameeyeen ayay u socdaan Serie A Talyaaniga. Dhinaca markii lasoo aaday gudaha Ingiriiskana, xalay FA Cupka lagu shaaxay, iyadoo Manchester United, Liverpool iyo Chelsea quarter finaalaha usoo baxeen. Barnaamijka sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinka gudaha Spain ka jiraan, iyadoo gabdhihii Spain ay ku guuleysteen tartanka loo yaqaano UEFA Nations League, iyo waxaan soo qaadan doonaa sida caadiga qodobada gossipka iyo sheekooyinka xanta ee beberiska saaran. Bal marka hore aan ku bilowno Serie A Talyaaniga. Inter Milan horyaalkii xalay chapterkiisa xireen, Simone Inzaghi ballankiisa oo horyaalkiina iska soo gabagabeeyaan. Kulankii u baaqda Atalanta intay qabteen ay afar gool ku dhufteen. Sidaa darteed kooxdan horyaalka hadda way xareysteen, automatically waxay diiradda saari doonaan UEFA Champions League. Marka maanta beberiska Talyaaniga oo idil Inter gacanay u taagan, horyaalkiina waxay u galsheen gacanta. Waxaa dhiman seasonka loo daawan doono waxay tahay kooxaha kale iyo maxaa u suurageli karo. Qorshayaashaas aan eegno. Bal jaraa'idka caanka ee Gazzetta kasoo baxay magaalada Milan aan ku bilaawno. Waxay leeyihiin kooxda Nerazzurri cid iska dhicin karta male, horyaalkiina waa xarooday sida hadda muuqdo. Weliba horyaalkan xilli hore aniga saadaali Inter inay xareysan doonto, sidii aan exactly dhacda. Napoli sanadka hore waxay sameeyeen iska ilow, sanadkan waxay Inter sameynayaan ka badan. Weliba Gazzetta waxay dhaheen hadda dabadayaasha qiimo badan, Marvelous Inter, Interta cajaa'ibta badan, tilaabo waxay u qaadan tii ugu weyn inay ku guuleystaan horyaalka Talyaaniga kadib markii 4-0 Atalanta kaga badiyeen. Darmian, Lautaro, Dimarco iyo Frattesi ciyaarta go'aamiyeen, ayadoo Frattesi markii dambe uu dhaawacmay. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay, "We are fantastic." Sidoo kale tan wuxuu leeyahay 2 sano iyo bar ayaan bandhigan wadnay, haddana wuxuu leeyahay highest peak ayaan joognaa, meeshii ugu sareysay. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen xalay kooxdii Napoli oo bandhigan caadigan sameysay, 6-1 waxay ku dhufteen Sassuolo, ayadoo Victor Osimhen uu saddex leeg ka kacay, Kvara Maradona asigan laba jeer uu shabaqa gaaray. Xalay waxay ahayd habeen Napoli ee potentiality bandhigooda banaanka soo dhigeen. Gazzetta ugu dambeyntii waxay sheegeen in lasoo gaaray xilligii kala tagii Juventus iyo Chiesa, qandaraas kordhin looma sameyn doono ninkan, dhaawac badan waa la iska fasaxayaa. Sidoo kale tana Juve bedelkiisa waxay soo qaadan doontaa ciyaaraanka lagu magacaabo Raspadori oo Talyaani oo tayo wanaagsan. Bal Corriere dello Sport kasoo baxaa magaalada Roma aan soo qaaraaday Roma maxay dhaheen ayagana? Waxay dhaheen Inter targeting 100, Inter targetkooda wuxuu yahay 100 dhibcood inay gaaraan, wayna gaari karaan kadib markii xalay Atalanta ay burburiyeen. Saaxiib yaal, sheekada waxay maraysaa Inter 78 dhibcood ee xilli ciyaareedkan heli kareen, 69 dhibcood oo kamid ay qaateen. Juventus tii Antonio Conte hadda ka hor dhisay ee 100-ka dhibcood Scudetto ku qaaday ayaa halis ku jirta rikoorkaas in la baabi'iyo. Sidoo kalena Simone Inzaghi haatan 12 dhibcood oo ka sarreeya Max Allegri. Kadib waxay dhaheen saaxiib yaal jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Lautaro Martinez shakhsiyadiisa waxaa inuu gaaray rikoorkii hadda ka hor dhigan Ciro Immobile iyo Gonzalo Higuain min 36 gool Serie A Talyaaniga ku qaadeen, wuxuu u jiraa 13 gool. Argentineskan asigana ciyaartooyda Inter waxay ku caawin doonaa siduu rikoorkaas ku gaari lahaa, inkastoo goolkulaad uu xalay uu khasaariyey. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan ammaaneen Napoli wadada guulaha kusoo laabatay, lixdii gool xalay ka kacday. Kadib waxay diiradda saareen Maurizio Sarri oo xidigaha Lazio intuu shalay waday maqaayad geeyay. Kadib wuxuu dhahay cunteeya saarabtin u baashaladhay oo faatihi maanta nasta. Then wuxuu leeyahay waxaa noo jira laba shaqo adag. Shaqooyinkaasna waxaa kamid ah, saaxiib beel, inay la ciyaari doonaan Jimcada Stadio Olimpico ayagoo joogaan Roma, ay la ciyaaraan kulan derby match ah oo u baahan yihiin guul loolanka ay top four ugu jiraan horyaalka Talyaaniga. Iyo sidoo kale waxay la ciyaari doonaan Talaadada soo socotana FC Bayern Munich lugta labaad ee UEFA Champions League. Labadaas guul idinka rabaa ayuu ka dhawaajiyay Sarri, maadaama wiilasha uu dhahay soo nasta, refreshment qaata. Then wuxuu leeyahay labadaas ciyaarada dabcan xilli ciyaareedkan ku xindaaban yihiin. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Juventus iyo Rabiot oo ku ballameen inay sii wada shaqeyn doonaan. Bal tafaasiil dheeraad mawduucaas aan ka fiirino Tuttosport. Tuttosport waxay beebarka siiyeen Juventus oo mas'uuliyiintooda u camireen Rabiot. Waxay dhaheen kooxda waa lagu baahan yahay, kulankiisii 200aad oo dabcan u dabaaldega inuu kooxda u ciyaaro, funaanad 200 ku xadhantaa loo dhiibay. Kadibna ciyaaryahankan wuxuu ballan qaaday inuu sii joogi doono Juventus, inkastoo ay jiraan culeysyo mushaaraad ah iyo dalabyo uu ka haysto gudaha Ingiriiska iyo meelo kale. Haddana waxaa le Rabiot oo qandaraaska June ku egyahay Juventus garabkooda kama bixi doonee, wuu la sii joogi doonaa. Saaxiibayaal, sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Chiesa oo dhibaato kale dhanka qoob kusoo baxday, mustaqbalkiisa Juventus oo u dhamaatay xilli Allegri usoo laabta, laakiin Moise Kean. Kadib waxay ka hadleen wiilka lagu magacaabo Bellanova waqti fiican ku qaadanayo Torino, in Manchester United iyo Aston Villa xitaa ay dabagal gaara ku hayaan, inkastoo Torino ay diidantahay wiilka inay fasaxdo. Waxay sidoo kale Tuttosport ayagoo ka xun ka hadleen Inter Milan oo ay dhaheen Inter oo burburisay naadiga Atalanta, 4-0 kaga badiyeen, horyaalka 12 dhibcood ay kaga hayan Juventus, Serie A wuu u dhintay leeyihiin. Interna hadda 11 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan ayay guuleysteen. Ugu dambeyntiina jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Rafael Leao oo ka dhawaajiyay mustaqbalkiisa Milan inuu yaalo, Milanna uu jecel yahay, daacadna uu yahay, meel uu kaga socdana ma jirto. Sidoo kalena wuxuu beeniyay wararka sheegaya inuu ku biirayo Paris si uu bedel ugu noqdo Kylian Mbappe. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska iyo ciwaanada ka jira. Manchester United xalay waxaa fakiyay Casemiro goolkii ay kaga badiyeen kooxda Nottingham Forest. Waxay usoo baxeen Quarter finaalaha FA Cup, waxayna ku aadan yihiin kooxda Liverpool oo ayagana Klopp iyo wiilasha yaryaha u watay dabcan 3 gool 0 ku xaaqeen naadiga lagu magacaabo kooxda Southampton, iyadoo wiilkii Danns laba jeer oo shabaqa gaara ku kala gool ku tuurtay. Mar kale waxay wiilasha Klopp inay brilliant performance la imaadeen. Haddana waxaa leeyahay quarter finaalaha waxaa isku aadan wiilasha yaryar ee Klopp boys, waxaa leeyahay Ten Hag old boys, odayaasha Ten Hag u wato oo koobkan ku maxruugayaan, iyo Klopp oo wiilashan u wato ayagana rabaan taariikh inay sameeyaan ayaa qoorta la isku geliyay. Dhinaca kale Blues ayagana waxay rabeen kooxda Championshipka ciyaar Leeds United si dhib badan kaga badiyeen xalay ciyaarta 3-2 kusoo ilaatay. Xilligii dhimashadana Conor Gallagher ayaa go'aamiyey ciyaarta, iyadoo sidoo kaleetana Gallagher mar kaleeto Pochettino culeyska haysta uu ka dejiyey. Jackson iyo Maduekena qayb ay kan xidigii shabaqa gaareen, laakiin Gallagher waxaa leeyahay habeen kasta waa ninka u taagan Pochettino markii lagu dhegan yahay oo shaqadiisa halis ay ku jirto, badbaadiyo ama samata bixiyo oo noqdo ciyaaryahanka macalinka dabcan dhibaatada qabsan karta ka fakiyo. Chelsea waxay ku aadeen kooxda Leicester City FA Cup quarter finaalihiisa, halka Manchester City Newcastle ee qoorta la isku geliya. Beberiska sidoo kale waxaa ka muuqda markii la fiirsho ciyaartooyda Manchester bandhigooda. Ten Hag wuxuu leeyahay xalay maana ku qancin, waxaan rabaa bandhigooda sarena u qaadaan. Goolkii xalay ku badiyeen waa very controversial, kubad lasoo koro set piece oo Varane iyo ciyaartooy kale qaladaadii wax galeen, laakiin goolka Casemiro shabaq kuubsada ay Manchester United ka caawiyay inay usoo baxaan quarter finaalaha. Liverpoolna haatan isku aadan yihiin. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kala soo qaadanayna, ciwaanka ugu weyn ee gossipkan wuxuu yahay Xabi Alonso. Liverpool hadda ayay dalab rasmiya dabcan u gudbinayaan Bayer Leverkusen, waxayna ka codsanayaan inay la hadlaan Alonso si ciyaaryahan si macalinkana iraadiya kooxda Liverpool u qabto xilli ciyaareedka markuu soo ilaada, bedelna ugu noqdo Jurgen Klopp. Waa tilaabada ugu horeysa Liverpool qaaday doonaan. Wixii hore idil waxay xayeysiin iyo xiisay afka eed, laakiin hadda first step ay qaadan. Waxay ogyihiin kooxda Liverpool FC Bayern Munich qalqaalada ee wado. Saa darteed marka Leverkusen intii ay dabcan Alonso u ogolaan inuu ku biiro FC Bayern Munich xifaaltamaan, waxay soo dhaweyn doontaa dalabka Liverpool kaga imaanaya formal requestiga ah, inkastoo wax kasta ay ku xirnaan doonto, saaxiibayaal, Alonso tiisa. Xitaa hadduu dhaho ma baxayna, Liverpool waa u dhamaatay, laakiin hadda rajada la qabo waxay tahay inuu aqbali doono dalabka rasmiga dhanka Anfield kaga imaanayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybka naadiga Spurs waxay u baahantay ciyaartoy garbaha ka weerar geli karaan, waxayna haatan diiradda saaraysaa Pedro Neto, 23 jiro Wolves u ciyaaro, iyo Eberechi Eze, 25 jiro Crystal Palace u ciyaaro, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay go'aan cad ka gaaraysaa Mason Greenwood oo 22 jiro xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado, maadaama haatan amaah uu kaga maqan yahay kooxda Getafe uu la joogo, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qaybka Arsenal, Manchester United iyo Chelsea dhammaantood xiiso gaar waxay u qabaan goolayaha Jarmalka ee Ajax ka tirsan lagu magacaabo Diant Ramaj oo 22 jir ah, sida Sport Bild ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Everton dhankoodan waxay sheegeen Dele Alli inay mustaqbalkiisa ciyaareyso noolan doonaan. 27 jirkan waan ka warqabnaa xaaladii uu galay dhanka maskixiyan iyo xanuunadii gaareen, laakiin Everton waxay leedahay Ali waa garab taagannahay, kubadda cagtan kusoo celin doonaa, sida Express iyo The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Heung-min Son oo 31 jir oo Spurs ka tirsan asigana wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa, qandaraaskuna inuu ka qaadan doono, wuxuuna meesha ka saaray dalabyada Sacuudi Pro League kaga imaanaya inuu aqbalayo, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Liverpool ayagana waxay ka faa'iideysan doonaan xaaladda ay ku jirta Brentford. Haddii xilli ciyaareedkan Brentford heerka labaad ku laabata Championshipka, waxay ka qaadan doonaan ciyaaryahanka Cameroonska garbaha ka duul lagu magacaabo Bryan Mbeumo oo 24 jira, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Jorginho oo 32 jir. Waxaa lagu wadaa qandaraaskiisa Arsenal markuu soo ilaaday xagaagan inuu dib ugu laabtay Italian Serie A, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee agaasimaha ciyaaraha kooxda Liverpool hore Michael Edward oo hadda la rabo inuu kusoo laabtay garoonka Anfield. Wuxuu dalbaday 100% awoodda gacanta in asiga loo geliyo dhanka maamulka, faragelinna uusan aqbali doonin, taasoo culays ku noqonayso kambaniga Amerikaanka Liverpool iskale FSG oo rabaa markastaba kooxda agaasimo kastoo maamulaya inay la farageliyaan. Haddana waxaa macquul ah in kooxda Liverpool u weecato technical directorka Bournemouth, ninka lagu magacaabo Richard Hughes, inay ka dhigato agaasime, maadaama Michael Edward oo shuruudo adag la imaada, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Brentford waxaa iraaday kooxda Brighton waxay heli doontaa rikoorka taariikh ciyaaryahan 14 jir la iibsado lacagta ugu qaalisan heli doontaa, waxaana lacagta maxkamadda kaga qaadaysaa Chelsea wiilka lagu magacaabo Chukwuemeka Muhueke oo 16 jir ee hadda Chelsea ka tirsan ayaa markuu 14 sano jiray oo kooxda Brighton Chelsea kasoo qaadatay sifa aanan sharci ahayn ayaa hadda Brighton waxaa loo xugmiyey lacag gaarayso 4.25 milyan oo pound inay Chelsea siiyaan kooxda Brighton. Sidaas wuxuu ku noqonaa marka 16 jirkii 14 jirkii taariikhda ugu qaalisnaay ee kubadda cagta la kala gato. Kiiskan waa 2 sano ka hor uu dhacay Chelsea Brighton dhaceen, laakiin hadda ayaa dabcan kooxda Brighton lacagtan loo xugmiyey. Ugu dambeyntiina kooxda Sacuudi Pro League aanan ciyaarin heerka labaad horyaalka Sacuudi Carabi ciyaarta lagu magacaabo Al Qadsiya ayaa la sheegay dalab inay u gudbiyeen Sergi Roberto Barcelona ka tirsan. 32 jirkan uu iska diiday dalabka inuu aqbalo Sacuudi Pro League ama Sacuudi Carabi uu aado, wuxuuna ka doorbidaa dhankaasi Major Soccer League inuu aado, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso.
Bal khiyaari, aan tagno gudaha Spain. Maanta gabdhihii Spain aan haystaan. Shalay aan ka hadalna Beberiska u haysteen hordhac ahaan inay isku diyaarinaya tartanka UEFA Nations League. Ugu dambeyntiina ku guuleysteen markii ugu horeysay ayagoo gabdhihii Faransiiska koobka qaadeen. Sidaa darteed marka Spanishka world champion noqdeen, UEFA Nations League qaadeen, sidoo kale Olympicada adduunka ee summerka ciyaarayeen. Era of domination Spanish girlskan ku jirnaa. Beberiska maanta ayaga iskale. Sida Marca kale waxay dhaheen waa invincibles, kuwan waa unbeaten, lama taaban karo awoodooda, kadib markii Faransiiskii awoodda lahaa 2-0 ay kaga badiyeen. Aitana Bonmati mar kale waxay la imaaday stand out performance, koobkiina Spanishka waa xariisteen. Sidoo kale tan waxay qodob kasoo qaateen, ka hadleen caawa waxaa jiro madal loogu dagaalamaya fiinaalaha Copa del Rey. Waxaan iska hor imaan doonaa laba Atletico, iyadoo Atletico Madrid uu ka maqan yahay Antoine Griezmann oo dhaawac ka ah, waxayna la ciyaari doonaan Athletic Bilbao oo lugtii hore Atletico Madrid garoonkooda 1-0 looga badiyey. Labadan kooxood midkii soo baxan waxaa final ku sugaysa kooxda Real Mallorca. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waa lamid. Waxay dhaheen campeones ama champions noqdeen gabdhihii Spain, 2-0 ay koob ku qaadeen. Kadibna waxay ka hadleen isbedelada kooxda Barcelona ka socdo, agaasima Deco iyo qorshayaasha uu leeyahay iyo xagaaga wuxuu doonaya ciyaartooy dabcan cheap price inuu keeno kooxda, kuwana uu fasaxo sida Roberto kalete iyo waxaa leeyahay dabcan Ilkay Gundogan ayaa laga yaaba xitaa mustaqbalkiisa lama hubo. Goolaha Marc Andre ter Stegen, Robert Lewandowski, so many talented players waxaa leeyahay kooxda ka tegi doonaan si u badan tahay, si xagaaga isbedelo xoogan loo sameeyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada Sport, ayagana gabdhaha Spanish kale u cimaamadaan ee coverka siiya maadaama koobka ay qaadeen Nations League. Maanta wax kale ma jiro, Spanish gabdhahooda ciwaanada haystaan. AS na waa lamid, ayagana coverka gabdhihii Spain siiyaan dheheno oon dabaaldegno, taariikh ayaan si wada jir u sameynay. Kadibna waxay dhan Spanishka hadda waxay isku diyaarin doonaan gabdhahooda Olombikada adduunka isku diyaarin doonaan. Bal ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaraya Copa del Rey. Dabcan ugu muhiimsan ciyaarta dhex mareysa Athletic Club iyo Atletico Madrid, lugta labaad semifinalka. Kulankana caawa wuxuu bilaaban doonaa 11:30 ama 5 saac iyo bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Sacuudi Pro League markii aan firino, kulamo kala duwan ayaa jiraan oo qayb ka tahay kooxda Al Nassr oo la ciyaareysa naadiga Al Hazm, ciyaar bilaaban doonto 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Al Raed iyo Al Fayha 5ta galabnimo iska hor imaan doona. Al Waxdi, Al Tacaawun isla waqtigaas kale 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.